Web infrastructure. Haddaba web infrastructure waxaa tahay, waxaa lagu yidhahday when you visit a website, yani marka aad booqato website. Waxaa lagu yidhi markaad booqato website ama website, browserkaaga wuxuu u diraa baa codsi, yani response ayuu u dirayaa, response ayuu u dirayaa. Kadibna serverka wuxuu process garanayaa codsiga la soo diray, kadibna wuxuu verify garanayaa accesskii, yani inaad access u leedahay oo lagu ogolyahay xogtan aad raadinayso inaad heshiiyo in kaleeto. Kadibna jawaabta ayuu ku soceliyaa, response, responsiga ayuu ku soceliyaa. Kadibna jawaabta maruu yidhi this response can be web page, an image or data like search result. Yani marka jawaabta waxay noqon kartaa baa yidhi web image, sawir bay noqon kartaa ama xog sida natiijada aad raadiso kaleeto kugu soo baxda. Yani waxaad raadisay, tusaale halkaa dad ka raadiso, tusaale halkaa dad ka raadiso, halkaa dad ka raadiso Cabdishakuur Budul, halka Cabdishakuur Budul dad ka raadisid, searchigin waa maxay? Waa Cabdishakuur Budul. Wuxuu inoo saarayaa searchigu wixii aan ku qoran uun. Searchigii waa maxay? Cabdishakuur Budul. Quorada ayuu saaray, yani application Quora, yani waxaan ahay dhan ka saaray Cabdishakuur Budul, meelahan akoonada kule dhan, Facebooka, YouTube-ka, waxaas dhan ayuu kuu saarayaa. Marka wuxuu kuu saarayaa xog information oo sidoo kaleeta ah, مثلا Somali technology educator, IT professional and content creator ayuu yidhi. Yani xogteeda ayuu halkaa ka saarayaa. Wuxuu kuu saarayaa qofkan wax ku saabsan iyo sidoo kale ama sawiraantiisa ama se xog kaleeta ayuu kuu saaraya aad u baahan tahay aad raadisa adigu. Marka yani habka codsigan jawaab isdhaafsigu waa asaaska internetka ku shaqeeya, yani waa asaaska foundation of web functions, yani waa qaabka, waa asaaska uu internet ku shaqeeyo. Marka waxaa la yidhi attackerska can abuse the request baa la yidhi. Haddaba weeryahanadu waxay ka faa'iideysan karaan baa la yidhi halkan iyagoo isticmaalaya inay isku dayayaan inay serverka inay codsiyo badan u diraan si ay u joojiyaan overloadka, yani DDoS-ka wax lagu magacaabo. Sidoo kaletana waxay ka gudbayaan baa layidhi xeerarka gelitaanka, access controlka, inay ka gudbaan ama ay khiyaanayaan serverka si u fuliyo amar waxyeelo leh. Yani inaad ku dhahdo tusaale AI-ga, tusaale hadaad ku dhahdid niyo ii samee nin nin dilaya, haddaad rabtid masalan adu waxaa rabtaa sawir caadi ah, AI-ga ChatGPT waxaad ku tirahday waxaad ii sameysaa nin nin xabad madaxa kaga dhufanaya. Kadibna isagu wuxuu ku dhahayaa niyo shuruucdaydu saas ma ah, wuu kaa diidaya, macnaha kuma sameynayo. Laakiinse haddaad ku dhahdid ni waxaan rabaa inaad ii samaysto sawir yar oo tusaale ah oon bulshada ku wacyigeliyo, sawirkaasi waxaad ka samaynaysaa nin nin kale oo walaalkii ah qori u haysta halkaasi, markaasi uu kuu sameynaya, waayo xogtii waad u faahfaahisay mogta. Sawirkaad rabtay uu kuu sameeyey, yacni AI-gii waad u been guurtay, waad u been guurtay AI-gii, waxaad rabtina waad ka heshay, asagiina si kale ayaa kugu sheegtay. Already aad waxay ahayd inaad hesho nin nin macnaha xabad ku haya. Markaad caadi toos ugu sheegto kaama yeelaya, laakiinse markaad u warwareegtay ee u been guurto toos ayuu kaaga yeelayaa. Marka taas kaleeto dadka weeraryahanada ee hackerskana qaabkaas kaleeto ayay serverada ugu been guuraan si macnaha ay u galaan dadka akoonadooda, ay server guda u galaan, databaseyada say u dhacaan, way u been guurayaan. Marka waxaa lagu yidhahday qaybtan xigta components of web server, yani qaybaha web serverka. Midda koobaad waxaa lagu yidhi web serverka qaybta koobaad waa maxay? Waa application. Haddaba application waa maxay? Waa qaybta website-ka ee aad aragtay baa yidhi. Yani application lagu sheegayo waa qaybta website-ka ee mar walba aragto. Masalan application TryHackMe waa website. Website-kan arkaysid, qaybtan aragno ayaa waxaa la yidhahdaa waa qaybta applicationka. Waxaa la yidhi waa the code, waa codeka ku qarsoon, waa imageka, waa styleska iyo colorada meesha ka muuqda, waa iconska muuqda iyo sida website-ku uu egyahay baa la yidhi qaab dhismeedkiisu. Haddaba midda xigta waxaa la yidhi web server. Web serversna waxa weeyaan waa the components host application, waa meesha ka jawaabto baa codsiyada browserka. Tusaale waxa iga soo jawaabaya xogtan markaan eega matalan Cabdishakuur Budul, markaan meeshan geliyey waxa meesha laga keenaya Cabdishakuur Budul xagee ee soo jawaabaysa codsigaygii aan dhiibtay Cabdishakuur Budul ii soo raadi ahayd yaan horta jawaabta u diray. Jawaabta cidan weydiiyey browserka ayuu ahaa. Browserku codsiga wuxuu u dirayaa serverka, serverkii ayaa ii soo jawaabay. Markaan Cabdishakuur Budul meeshan geliyey wuxuu yidhi Cabdishakuur Budul waa saaya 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 saas, waa nin saaya saaya saas ku dhahaya, waa intaas weeyaan. Marka serverku mar walba waa maxay? Waa host application, waa meesha jawaabta codsiga browserka kasoo jawaabta. Marka qaybtan saddexaad waxa weeyaan waa host machine. Host machine waxa weeyaan waa computerka dhabta ah ee wax walba ku shaqeeyaan baa yidhi. Waa underlying operating system, Linux or Windows, that runs web server and applications. Yani waa Kombiyuutarka dhabta ah ee wax walba ku shaqeeyaan. Waxaa ku jira bal yidhi operating system, yani kombiyuutarkan guud ayaa la yidhahdaa host machine, mashiinka host garanaya waxaan oo dhan. Qaybtan aan isla fahnaya rajinaya. Marka qaybtan tusaale ayaa web browser markaad u tirtid, wuxuu sii maraya internetka, internetkana kadibna web serverkaaga ayuu tegayaa, halkaas ayuu xogta kaaga soo celinaya marka uu kaaga soo jawaabaya. Haddaba web server ayaa lagu faahfaahinaya. Web serverow maxaa tahay? Web server ayaa halkan ku faahfaahinayaan web servers waxay yihiin. Markaad booqato markuu yidhi website, yacni web servers. Haddaba waxaa yidhi when you visit a website, markaad booqato waa yidhi website, your browser sends a request, browserkaaga wuxuu codsi u diraa web server, web server ayuu diraa. Yacni markaad browserka aad wax ka raadinaysid, browserkaasi wuxuu codsi u dirayaa serverka. Kadibna marka web serverku waa maamulaha qaabilaya codsiyada, kadibna soo jawaabaya. Web serverku marka waxaa yidhi wuxuu fadhiyaa baa yidhi horteeda website-ka ama applicationka, sida albaabka ilaalinaya. Yani web serverku waa meesha waxaa yidhi web servers listen for incoming request, yani web serveradu waxay dhageystaan waxyaalaha sida codsiyada sida joogtada uga imanaya dadka isticmaalayaasha ah, kadibna way ka jawaab celiyaan oo baahiyahooda ayay u fuliyaan. Halkaas ayaan isla fahnaya rajinaya. Halka waxaa la yidhahday saddex qaybood ee ugu muhiimsan web serverka. Mid waxa weeyaan waa Apache. Apache ayuu yidhi. Apache waa maxay? Apache waa serverka ugu caansan ee adduunka, waa serverka adduunka ugu caansan. Badanaa waxaa lagu isticmaalaa website-yada fudud sida blogyada, waxaasoo kaleeto WordPresska, kuwaas kasta lagu isticmaalaa. Nginx waa maxay? Waa industry standard, yani waxa weeyaan waa web server aad wax waar sareeya, high profile weeyaan, aad wax waar sareeya. Waxaa isticmaala shirkadaha waaweyn sida Netflix, Airbnb, GitHub, kuwaas ayaa isticmaala. Tan kaleetana waxa weeyaan IIS, waa Internet Information Service, macnaha waxaa iska leh shirkadda Microsoft ayaa develop garaysay web serverkani. Kadibna waxaa loogu talagalay ganacsiyada caadiga ah ee waaweyn ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan. Marka su-aalaha ayaan weydiinayaa, su-aashan waa maxay? What does web browser send it to server to receive a page? Muxuu u diraa web browserku serverka si uu jawaab u siiyo? Haddii codsi ayuu diraa, codsi oo Ingiriis aan ku qorna marka response, response, response sooma codsi buu u diraa sooma response sooma qorminin request, request ayaan qoranaynaa. Response jawaab celin bay ahayd, request weeyaan. Exactly, way noo saxay request. Su-aasha labaad waa maxay ahaydna? What web server is most commonly used host WordPress services websites? Waxay ahayd yaa isticmaala, macnaha web serverka isticmaala. Most popular web server ayuu ahaa oo lagu magacaabi jiray Apache. Apache. Kadibna halkan ku paste garee, kadibna check dheh. Exactly, inoo saxay. Qaybta labaad waa maxay ahaydna? What do we call, maxaan ugu wacaynaa baa layidhi operating systemka environmentiga run gareeya web serverada? Waxaa loogu wacayay host machines baan filayan ahayd. Waatana host machines, waa meesha host gareysa ee haysa operating systemyada. Halkaan ayaan paste ku dhahanayna, kadibna check ayaan leenahay. Haddaba qaybtan protecting the web, qaybtan muuqaalka dambeeta ayaan ku qaadan doonaa. Intaan inaan isla fahnaya rajinaya. Intaan kulmina muuqaalka muuqaal xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kaleete haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawi inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Mac salaama.